Kadib markii bacaad aad u fara badan uu xiray wadooyinka degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwa keenay in gaadiidku ay mari waayaan wadooyinka magaalada iyo kuwa soo gala, ayaa wax maamulka degmada Hobyo uu sheegay inay wadaan qorshe la doonaya in lagu furo wadooyinka bacadku xiray. Mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka degmada Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed ayaana faahfaahin ka bixiyey dhibaatada uu sababay bacaadkan kusoo rogmaday wadooyinka degmada Hobyo.
Waxaan booqasho iyo socdaal iyo indheindheen aan ku sameynay jidadka magaalada oo sida aan horay u sheegnay ku xirmay, maxaa la yidhaahdaa, ay gooyeen bacaad xilliga lagu jira darteed. Sida qof kastoo reer Hobyo ah ama dadka Hobyo ka warhayay og yihiin, sanad kastaba xilligan oo kale waxaa maamulka iyo shacabka reer Hobyo ay iska kaashan jireen sidii loo furi lahaa jidadka, maadaama jidadkii dhammaa ay xirmeen, saameyn aan wanaagsaneynna uu ku yeeshay bacaadka magaalada ku soo rogmaday. Waxaa xirmay jidadkii magaalada, gaar ahaan jidkii magaalada Gaalkacyo ee degmada Hobyo ka bixi jiray iyo jidkii magaalada Muqdisho aadi jiray iyo jidkii dekedda intaba. Duruufaha iyo waxyaabaha ay ku xirmeenna maantay ma ahan kuwo aan sheegayno, oo waa sabab la xiriirta cimilada deegaankan gaarka ku ah, oo nimcadan aad u jeedaan oo Ilaahay deegaanka uu siiyey ayaa sabab u ah. Waxaan kulamo la yeelanay qaybaha bulshada reer Hobyo, hadday tahay hooyooyinka, dhalinyarada, maamulka qaybihiisa kala duwan. Insha Allahu tacaalaana qiimeyntaani waxaa ka horreysay inaan dadkii nidhaahno aan iska qaadno ciidda oon isu waafaqno.
Jid furuddaas ku hogaaminaya magaalada maamulka degmada. Runtii dadaal badan ayaa maamulku ka muujinaya sidii jidadka loo furi lahaa. Haddee maamulkuna maadaama deegaankii degmada ay u istaageen inay qaybtoodii waxqabadkoodii maamulka degmada ay la garab istaagaan, waxaan rajaynaynaa maamulka degmada maamulka ka sarreeyana inuu sidoo kale uga qayb qaadan doono haddii Ilaahay idmo.
Anugu in yar baan ku darayaahoo waa kelmaddan leeyaan ku darsanayaa, waa insha Allah waa isku duubnida iyo sharafka reer Hobyo aadaan u bogaadinayaa iyo madaxdeenna sharafta leh oo kaleeto degmada hawsha ay quruxda badan oo nagu hogaaminayaan, annaguna aan qaybta ka nahay. Marka hambalyaan leenna, maasha Allah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.